Isku-duwaha amniga gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa ugu baaqay shacabka deegaanadaasi inay ka qayb qaataan mashruuca isdiiwaangelinta. Hibo Xuseen ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Isku-duwaha amniga gobolka Waqooyi Bari Maxamed Biriq ayaa ugu baaqay bulshada gobolka inay ka qayb qaataan mashruuca isdiiwaangelinta ee dalka ka socda, waxaana uu sidoo kale sheegay in mashruucan uu yahay mid horumar u keenayo gobolkani Waqooyi Bari, maadaama gobolkani uu ka dambeeyo gobolada kale ee dalka dhanka horumarka.
Waxaan rabaa wax yar inaan inkiga faahfaahiye barnaamijka ama programka waqtigaanayto waddankeena ka socdo oo loo aqaano NIMS, National Integrated Identity Management System ayaa af Ingiriiska lagu dhahaa. Waa program qof kastaba isku diiwaangelina meel kastaba uu joogo waddankeena. Dowladdeena waqtigaanayta maxay muujinaysaa qof kastaba oo jira 6 sano iyo ka koroba barnaamijkan inaas qeyb xoog leh ka qaata. Waa program qofkii hadduu isdiiwaangeliyo lagu siinaa lambar la dhahaa magaciisu Huduma Number. Huduma Number muxuu faa'iideynaa wax badan. Xafiis kasta oo dowladda aad tagtid waa lagu aqoonsani, si fiican baa laguu soo dhaweyni, wixii aad rabtidna ama serviceka aad rabtidna si dhaqso ah ayaa lagugu siinaa. Maxaana ognahay gobolkeenna ama regionkeena North Eastern dad badan oo card ama birth certificates qabin baa laga yaabaa. Hudumaga numberganayto haddaas isdiiwaangelisid oo lagu siiyo, aad iyo aad uu kuu fududeyn kaad helinta birth certificate-ka, isbitaalaha la aadaa oo daawo lagu siini. Annakoo og universal health care inay hadda maanta ay dowladda ay faa'iideynahayso ama dadka ay siinhayso.
Dhanka kale, odayaasha ku dhaqan ismaamulka Gaarisa ayaa dhankooda ugu baaqay dadweynaha inay isdiiwaangeliyaan.
Dadka ummadda Soomaalida dadka kale ee Kenya unbay la mid tahay. Programkan waa laga aqbalay Kisumu, Nyanza laga aqbalay, Central baa laga aqbalay, Eastern baa laga aqbalay, Coastal laga aqbalay. Marka annaga kama duunin dadweynaha kale ee Kenya. Dowladda waxaan ku taageersanahay, haddaan ahay odayaashii, anoo ku hadli magaca odayaasha xoolo dhaqadka ah, waxaan ku taageersanahay programkan ay wadato inaan ku taageerno. Dadkana waxaan ka codsanaynaa hal isqoro. Soomaalidu waxay dhahdaa shallaayto waa shay xaaraan ah. Bahashan hadda 45 beri baa yaa loo qoondeeyey. Hal isqoro. Haddaan isqorno oy gaasir noqoto, dowladda waa dowladdaanadii, waxaan warsanaynaa in naloo kordhiyo.
Waxaanu sidoo kale arrinkani wax ka wareysanay shacabka ku dhaqan ismaamulka Gaarisa siday usoo dhaweynayaan mashruucani.
Dadweynaha ku nool Kenyaanka ee gobolka ku nool waxaan dhihi lahaa inay aad u qaataan oo aad u isticmaalaan oo lambarkan dadka markii ay u imaadaan Huduma Center ee dadka ka shaqeynaya hadday u imaadaan inay u dhaganuglaadaan ayna qaataan sida ugu dhaqsiyaha badan aa loo baahan yahay. Marka waxaan dhihi lahayn dhammaan dadweynaha yar iyo weynba dadka ka shaqeynaya Huduma Center inay aad u soo dhaweeyaan oo lambarahaasna ay qaataan. Midda kaleeto waxay ku saacidaynaysaa haddaad 80 sano jirto, 6 sano cunugu ka weyn yahay, in la diiwaangelin karo, faraha laga qaadi karo, markaa ay qaadan karaan Huduma Number.
Inay horumar usoo kordhinaysaan aaminsanahay, because waa qaab insurance oo kale ah. Huduma waa dad aad u wanaagsan weeyaan, wayna soo mareen shalay, wayna diiwaan geliyeen, waana soo dhaweynaynaa si fiican. Magaalada way u baahnayd, waana sugaynay, waana soo dhaweynaynaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, isku-duwaha amniga gobolka Waqooyi Bari ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta inay bulshada wacyigeliyaan ayna fahansiiyaan muhiimadda ay leedahay isdiiwaangelinta cusub ee Huduma Number.
Markaan maxaan codsanaa madaxdeena meel kastoo ay joogaanba, siyaasiyiinteenni, culamaa diinkeenni, haweenkii, dhalinyarada, Iyo qof kastaba oo North Eastern joogo nafaaskanayto ayuu ka dhumin. Dhaqsa sublocationka ama chiefka ama assistant chiefka u dhow waa inay tagaan, isdiiwaangeliyaan, ayagoo programkanayto og faa'iido weyn inuu siini doono. Maxaan kaloon wadankana u sheegi lahaa ama gobolkeena u sheegi lahaa? War badan baa socda oo laleeyahay dowladda gobolka inay maendeleo ay u diiddo ayay dadka qaar fahansiinayaan. Saas ogtihiin, sharciga wadanka qof kastaba wuu siman yahay, sharciga waa u siman tahay, maendeleoda iyo programka wadanka ka socdo waa u siman tahay. Markaan ma dhacaysa dowladdeena gobolko ama dad oo county inay xoog saarta mashruuc, program ama faa'iide ay u diidda. Marka midaasna waa sixi lahay, wax jira maaha, waa qalad oo dadka laga dhacsiinhayo. Marka meel kastoon joognaba dadkeenna ha isdiiwaangeliyana, Huduma nambarkaanayto ha qaateena, sida dhaqsade aan ugu faa'iidi lahayn.